Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa xadhiga ka jaray hotel cusub oo loogu magacdaray Ruweys, kaasi oo si casriya loo habeeyey, islamarkaasina ka kooban qaybaha kala duwan ee hurdada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee cuntada iyo kafeteeriyaha. Mulkiilaha Hotel Ruweys, Maxamed Maxamuud Cabdilaahi, oo ka hadlay goobta xadhiga jarka, ayaa soo bandhigay adeegyo casri ah oo ku cusub hoteelada magaalada Burco oo ay soo kordhiyeen.
Furitaankii hudheelkan Ruweys Hotel ee aanu ka furay magaalada Burco. Hudheelkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybi waa hurdo, qaybina waa cafeteria iyo haddii idinka leeyahay cunto fudud, qaybina waxa weeyaan bakery. Marka waxaanu ugu talagalnay inaanu ku soo kordhino dalka ama magaalada Burco khaasatan inaanu wax haddii idinka leeyahay aan hore looga
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowladda hoose ee Burco iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa hambeliyey muwaadinka hirgeliyey hoteelkan cusub, iyagoo sheegay in hoteelkani wax badan ka tarayo dhinacyada adeega bulshada iyo bilicda magaalada Burco.
Mulkiilaha hudheelkan wax weyn buu magaalada ku soo kordhiyey, bilic hadday tahay iyo cuntooyinka uu inoo sheegayo. Burco waxa lagu xaman jiray, waxaa la odhan jiray hilibgeel baa loogu tagaa iyo haddii beedankeeda leeyahay wax la mid a. Waxaa la odhan qoladii heer magaalka ahayd, war cuntadii heer magaalkana waa keennee, dee ogaada Ruweys.
Furitaanka hudheelkan Ruweys waxaanu leenahay, mulkiile, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa oo aanu macmiisheeda noqonaynaa oo aanu noqonaynaa dadka ka soo qayb gelaya, mataqaana wax ka iibsanaya, kuwa camiraya hudheelkan cusub ee Ruweys, adigoo ku soo kordhiyey hamburgerkii iyo cheeseburgerkii iyo pizzadii iyo mataqaanaa wixii o dhan nagu ku soo kordhiyey. Gobollada kalena waxaanu sheegayna inaanu meel walba gaadhnay.
Intaasi kadib waxaa munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay furitaanka hoteelkan loo qabtay si faahfaahsan bulshada ugu soo bandhigay waxyaabaha hoteelkani bixinayo iyo fursadaha bulshada uu siinayo maariyaha guud ee hoteelkaasi, Ibraahim Maxamuud Cabdilaahi.
Dhammaan technologyga maanta la isticmaalo dhammaantood oo room walba. Qaybta labaad waxa weeye qayb cusub oo ayana bakery and pastry. Waxa kale oo qaybta saddexaada cafeteriadii iyo restaurantka oo isku guda jira. Restaurantka wuxuu sameeyaa maxay? Qaybo cusub oo magaalada hore looga samayn jiray magaalada Burco oo ay ka mid yihiin maxay? Shawaarimada, pizzada, kabaabka, falaafilka iyo hamburger casriyo sida ima kuwanani ayna u samayn ka casrisan.
Munaasabadun ay kasoo qayb galeen salaadiin, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay, cuqaal, odayaal iyo waxgarad kale ayaa dhammaantoodba waxay u duceeyeen mulkiilaha hoteelkaasi, iyagoo soo dhoweeyey adeegyada casriga ee hoteelkani soo kordhiyey.
Baahiyaheenna unbuu ka mid ahaayoo waxaynu uga mahadnaqaynaa ninka inoo soo kordhiyey.
Wax loo baahnaa oo ka dhinnaa caasimadda gobolka Togdheer ayaa halka kan lagaga dhawaaqay.
Inoo sharafa gidigeenba hudheelkan ku soo biiray magaalada Burco, Togdheer.
Ilaahay hainoo barakeeyo. Ilaahay kii laga liibaano ee uu khayrkiisu bato Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan runtii aad iyo aad ba hadda labaad ugu celinayaa mulkiilaha Maxamed Maxamuud, ilaahayna uu barakaynaya insha Allah saynu ka rajaynayno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.